Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waa cunto caafimaad leh, quraac caafimaad leh, basal iyo yaanyo iyo waxaa waaye ukun. So waa kan ukuntii, labadii xaba iyadoo aan soo jaray, hal xaba ku darsanaya because laba qof aan nahay. Markaa ku dartid xabadda aa saddex ay noqoto, waxaa ku darsanaysaa, maxaa la dhahaa, tiis cusbo yar oo waxaa ku darsanaysaa oo half yar ku darsanaysaa sidee dhadhan u lahaato. Cusbada waa taas. Cusbada kabacdi waxaa ku darsanaysaa filfil. Filfisha waa caafimaad, cuntadana dhadhan u yeeltaa. Asxaabta, ogaada, la socdayaa, wax kasta filfil ku darsada inin dhihi lahaa. Si fiican iskugu qas. Markaa isku qastid, si fiican isku dhex gasho, waxaa soo qaadan kartaa haddaa barbarooni ani ku darsana. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa, maxaa la dhahaa, basbaas. Aniga barbarooni aan ka helaa. Adiga waxaa ku darsanaysaa xabad basal aan soo jarjaray. Si fiican si fiican marka iskugu qasaysaa, asxaabta. Markaa isku qasaysiin, si fiican isku dhex gasho, waxaa sameynaysaa daawahaaga soo qaadanaysaa, saliida ku shubanaysaa daawaha. Yaanyo hore u jarjartay hal xabaa soo qaadanaysaa. Daawaha inuu kulol ahaado ma la rabo, asxaabta, la socdayaa. Markaas waa saarsaaranaysaa. Markay wax yar yar shiilmato, hadeertoo daboolana, dii kalena waa ka qaadaysaa. Waa ujeediin siday noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cunto caafimaad leh waaye, quraac caafimaad leh ayaa fiican in la cuno. Markaas sameysid, dabka ka yareynaysaa, haddii kale kaa gubanaysaa. Si fiican iskugu walaaqaysaa, isku dhexgalaysaa, si fiican ha u karto. Markay karto, waatan iyadoo kartay, asxaabta qaaliga ah. Markay karto waa kasoo qaadanaysaa. Markaas cuntadaada waxaa bilaabaysaa markaas inaa, maxaa la dhahaa, habeysatid, maadaama ay diyaar tahay hadda waxba ka harneen. Saxankaaga waa kan, rooti halkaas soo saaranaysa. Anaga canjeero ma cunno, marmar waa cunaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin maanta rooti aan ku quraacanaynaa. So cuntadii oo kulul oo ujeedaa, maasha Allah, oo caafimaad leh oo qudaar ka buuxdo. Markaas marka cuntadaada ay ku kartay, ukuntaada waxaa sameynaysaa, waa kuwaas qudaara. Markaas aniga ma maqano, iyo liindhanaanteyda iyo mooskiga iyo yaanyada iyo qajaarka. Waa ka helaa cuntooyinkaas inaan ku quraacdo because aad u caafimaad u leedahay. Halkaas kabsari aan ku cunaa iyadoo sideeda ah, iyadoo diyaar. Waa kaas, asxaabta. So waxaa rajeynaya inaa wax ka faa'iidiin oo cunto fiican oo isku dheelitiran inaa cuntiin. Haddaa rabta shaaxa ku cabi, haddaa rabtina biyaa ku cabisa. Meeshaa nagala socotiin waa xarunta cuntada caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Asxaabta, sheegareeya channelka noo koray inigoo mahadsan.